Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta ka hadlaya madal ay xisbigiisu kusoo dhoweynayeen murashaxiin kusoo biiray xisbigaasi, ayaa waxa uu ka hadlay. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta ka hadlayay munaasabad lagu qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka waramay laba murashax oo ay ciidamada ammaanka ee Somaliland ay ku xidheen magaalada Hargeysa, waxaana uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay in si degdega loo sii daayo. Haddii taasi laga jawaabi waayana, waxa uu sheegay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID in mudaharaado ay dhigi doonaan.
Xidhay laba nin oo musharaxiin ah ayuu xidhay. De anagu sharcigiina sharci lagu xidhaana ma jiro. Ummaddu hadday sharci ku kala socon weydo, dee way isku qasmisaa. Dee bahashii waxaa jirta si kaloo lagu bixi jirayoo marka qofka la afgaran waayo, tii Soomaalida loo tegi jira, war reer hebelow, reer hebel, reer hebel, ninka idinku weeye ka soo ninka dalka la hadlo. Absiyaasiya waxay yidhahdeen ninka ma wada hadallo, yidhaaheen ninka ma wada hadallo. Markaa waxaan noo bannaan garan mayno. Mujaahidiinta umaan dirna. Dee Ibraahimow, haddaad soo deen weydaan, de annaga waxaa noo furan markaa inaan mudaharaadi sameyno. Waddankana mudaharaad uma bannaana, ma ogta. Mudaharaadna maanta dalkeena waa laynoo dhex raaciyaa. Berigii horean ka diidi jiray xitaa Kulmiye, ma ogtahay? Laanna waa laynoo dhex raaciya oo dad aan yaa salaada nagu xidhan iyo aan nala ujeedahayn. Marka waxaan leedahay, Ibraahim, is urursada, u taga Madaxweyne Muuse, haynagu ceebanaya labada inan. Mid waa British, waa Ingiriis ayuu sitaa. Maantuu imanaya safiirkii iyaga ka wakiilka ahaa. Haynaga xumeyna siyaasadda. 11 caaqil baa u seexay ninkaas. Waxaa laygu yidhi inankaa Raaga aabbihii Axmed, Ilaahu naxariis, Axmed Yuusuf Muusuu ku dhaaran jiray. Waa tan Muuse waayaabuu odhan jiray. Dadkii cabsanaa buu ahaa mogta. Ya dee waxaasan horta abaaldarrahaasaa dhacday. Aniga waxaan islahaa Muuse kale dembi la'aala imika na kala meermeriya walaaliga. Wallahi waa iga dardaaran abtiyaa na kala meermeriya. Intaa waa shibtaan iska galay. Wakaa waddankii wuxuu doona wuu sii daynay. Wakaa shalayta commission directorkeedii bedelay waanu xaqu lahayn, waanu iska aamusnay. Wanaga riyaraac ogolaanay, waa iska aamusnay. De haddana hadduu u yimaado guriga igu soo galo, imika guriga igu soo gale, xusbigu soo gale, de waan iska celiyaya. Hadhowta unaad odhanina Faysal oo jooga odhan, waan iska celinaya.
Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.